Khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhowaada xubinta wararkeenna wadahan oo kale aad uga barateen barteenna Dunida Ciyaaraha Tube iyo weliba akhbaar biljumla, wararkii ugu dambeeya dunida kubadda cagta, kuwa iyo kuwo kalena xubinta wararkeenna ayaad kaga bogan doontaan. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhowaada wararka oo dhammaystiran. Liiga horyaalka wadankaasi Spain ayaa go-aanka madambaysa ka gaaray qadiyadii loo haystay weeryahanka kooxda kubadda cagta Barcelona Lionel Messi, taasoo ku saabsanayd dabaaldegii uu sameeyey geerida ninka markaasi Diego Armando Maradona, ninka isku wadankiin, islamarkaana kulankii isagu ciyaaray toddobaadkan ayaa la arkay inuu fanaanada siibtay, islamarkaana ay kaga hooseysay fanaanad markaa kooxda Newell's Old Boys, fanaanada oo markaa kooxda uu isagu hore ugu soo ciyaaray Messi iyo weliba Maradona waayihiisii dambe. Haddaba xiriir kubadda cagta wadankaasi Spain qeybtiisa markaasi adaabtaya waxay ka shireen baa layidhi sidii wiilkan go-aan rasmiga looga gaari lahaa qanuunka lagu qaadayo, sababtoo wiilkan fanaanad aysan ahayn markaasi liigana laga lahayn oo kooxda uu ciyaarayan oo aan lahayn ayuu isagu markaasi xidhnaa. Sidaasoo ay tahay, naadiga kubadda cagta ee iyadu markaa Barcelona wiilkeeda 600 oo euro ayaa la ganaaxay. Warar baa soo baxay uu sheegayay 3000 oo euro wiilkan la ganaaxi karayo. Sidoo kale wiilkan waxaa laleeyahay ugu dambeyn 600 oo euro ayay noqonaysaa lacagaha. Mid ka mid a qaanuunka wadankaasi, gaar ahaan xiriir kubadda cagta wadankaasi Spain, qaanuunka u yaala waxa uu dhigayaa in wiilkan naadiga kubadda cagta Barca isagu ciyaara fanaanada uusan siiban karin, isaga iyo weliba xidigaha kale. Tani waxay keentay marka in lagu qaado qodobkaasi oo dhigayay in la ganaaxo, islamarkaana lacagahaasi lagu xukumo. Wiil uu dhalay Diego Armando Maradona waxa uu isagu dalbanayaa nambarka 10aad ee kooxda kubadda cagta Barcelona Messi inuu ka tanasulo, islamarkaana nambarka 10aad buu wareejiyo, nambar kale uu raadsado. 34 jirka wiilkan lagu tilmaamo ayaa waxa uu leeyahay: "Aabbahay nambarka 10aad dunida kubadda cagta waa in loo faaruujiyo, islamarkaana aan bal mar dambe dib loo xiran. Taa ayaa ah midda ugu weyn ee markaasi lagu maamuusi karo," buu leeyahay. Kooxaha uu usoo dheelay, buu yidhi, oo ay ku jirto Barcelona, wuxuu yidhi waa in nambarkaasi 10aad la daaya, islamarkaana ha aan mar dambe xidig loo xirin. Weliba xitaa wuxuu yidhi Napoli waqtigii uu joogay laba koob buu ku guuleystay, buu yidhi. Sidoo kale koob kale buu ku guuleystay, Argentin buu koob kula guuleystay, buu yidhi. Sidaa daraaddeed, war Messiow, Argentin nambarka 10aad faraha ka qaad, adigaa haysta. Baarshadii nambarka 10aad adigaa haysta. War wuxuu leeyahay labada nambar ee xulka iyo weliba markaa isla halka nambar, laakiin labada markaa goob kala duwan aad ku ciyaaraysid farax ka qaad oo waxaad siisaa, buu leeyahay aabbahay. Haddaba ninkan wuxuu isagu qabaa warka Maradona inuu adag yahay, isla markaana wuxuu leeyahay waxay noqon lahayd maamuuskii ugu fiicnaa ee markaa loo sameeyo xidig dunida kubadda cagta soo marayo. Messi buu la hadlaya marka. Messi ow, wuxuu leeyahay, waxaad waday jooji oo nambarka aabbahay u daa. Marka warkiisu waa kaa. Koobka UEFA Champions League, Liverpool ayaa durba xaqiidsatay inay gaartay wareegga 16-ka, islamarkaana 16-ka sanadkan xaalkiisu ma sahlana, laakiin su-aalo badan baa la iska weydiinayaa koox kastaba halkee bay markaasi iyadu ku aadi karaysaa, iyadoo weli waqti aan la gaarin iyadoo ay tahay. Laakiin haddaba waa lasii saadaaliyey naadiga kubadda cagta Liverpool ha in markaa kooxda ay kusoo bixi karto. Durba waa lasii ogaada baa leeyahay. Liverpool kaalinta kood bay kusoo baxaysaa. Kaalinta kood haday kusoo baxda Liverpool, koox kaalinta labaad ay ku aadi doontaa, weliba xitaa isku wadanaysaneen, sababtoo ah fiiri, naadiyada Ingiriiska ah ee Man City iyo Chelsea, Manchester United intaba kuma aadi doonto kooxda kubadda cagta ee iyadoo Liverpool, sababtoo ah wareegga 16-ka layskuma aadayo, laba naadi oo ka dhisan hal wadan iskuma aadayaan. Sidaas daraaddeed sideedda unbaa markaasi iyadu dabcan waxbaa la kala ilaalimaya halkaayo, marka waa laysku dhacayaa. Laakiin sidaas ay tahay, Bayern Munich iyo weliba naadiga kale ee markaa Atlético Madrid iyaguna waa dagaalamayaan, oo Bayer kaalinta kood bay kusoo baxday, laakiin Atletico iyo weliba Salzburg ayaa doonaya ilaa haddana aan xaqiisan midda soo baxaysan la ogaan doonaa. Hadda waxay noqon doontaa baa leeyahay kooxda kubadda cagta Liverpool iyo weliba kooxda markaasi Atletico inay isku dhici karayaan. Zinedine Zidane saddex kulan baa hortiisa abaa leeyahay si shaqadiisa u badbaadsado, maxaa yeelay koobkii UEFA Champions League, horyaalka wadanka Spain iyo weliba marka naadiga oo doonaysa meel dheer inay aado. Marka laba kulan oo markaas hadda soo aadan ilaa saddex kulan waxay ku xidhnaan doonaan shaqada naadiga kubadda cagta ee markaasi Madrid ay doonayso in ninkan uu sii haya baa leeyahay. Haddii wax badan uusan sameynin, ninkan waa bixi doona baa leeyahay Zinedine Zidane. Maxaa yeelay maxaad qabanaysaa baa layidhi haddii markaa kooxdu Wixii lagu keena aad markaasi ku badbaadin karin. Marka naadiga kubadda cagta Madrid saddexda kulan ee soo aadan shaqada Zinedine Zidane baa ku xiran, baa durba bilaabatay. Weliba xitaa macalinka bedelka waa la keenayo, Pochettino. Waxaa leeyahay ninka bedeli doono uguna nasiibka dhow, islamarkaana haddiiba la go-aansado ninka in laga diro, ninka Pochettino buu noqon doonaa bedelkiisa baa leeyahay. Bruno Fernandes, wiilka isagu waa la abaalmariyade, markii shanaad buu isagu qaadanayaa laacibka ugu fiican naadiga kubadda cagta Manchester United. Ka waran xidigaha Manchester United? Waxay leeyihiin warkii Di Maria, waxay leeyihiin anaga abaalmarin kale ha noola sameeyo. Messi iyo weliba markaasi Ronaldo sidii markaa Ballon d'Or u qaateen, isaguna wuxuu qaatay abaalmarinta kooxda Manchester United. Waa fiiri, 8 bilood buu kooxdan joogaa, shan jeer ayuu ku guuleystay baa lagu leeyahay. Kuwii kale marka waxay leeyihin reer Manchester, annaga reer Manchester noo samee abaalmarin kale, maxaa yeelay habeenka bil kastaba ninkan baa iska qaadanaya, bil kastaba ninkan qaadanaya. Marka Bruno Fernandes mar kale ayuu ku guuleysanayaa, weliba 8 bilood buu joogaa, markii shanaad baa lagu leeyahay. Tababaraha kooxda kubadda cagta Gunners Arsenal, ninka la yidhaahdo Mikel Arteta, ma hubo baa la yidhi Thomas Partey isagu inuu heli doono. Aad buu uga walwalayaa baa la yidhi wiilkan helitaankiisa kooxda kubadda cagta ee Gunners Arsenal kulanka soo aadanay derby kulan. Allo, Arsenal walba shaqaa sugaysa, horyaalka shaqaa sugaysa Arsenalo. Anu aragna marka haddii kulanka ay adkan karayeen. Marka tababaraha kooxda kubadda cagta ee Gunners Arsenal Mikel Arteta aad buu uga walwalsan baa layidhi wiilka in la heli doono in kale. Barcelona iyadoo iska sii dhibaataysnayd la leeyahay, ninka markaasi Roberto isaguna corona laga hela baa leeyahay. Roberto waad ogeedeen oo xaaladiisa markaan gurigiisa awalba waa dhaawacnay, meesha lagu karantiila layidhi, maxaa yeelay baalka noo keenin hadda anagoo ha anagaaba ku fona ka cun hadde 10 xidig oo idinka jifata kama cimina leeyahay reer Barcelona. Marka gurigaaga joog, cunug gurigiisa lagu karantiiray Roberto, isla markaan ma soo baxayo, karantiilkiisa buu ku jiraya. Ewalba waa dhaawacnay, kooxda waxba kuma soo zaa'idinin. Marka meeshaada joog baa layidhaha, noo imanin. Naadiga kubadda cagta Manchester United, Chelsea iyo weliba naadiga kale ee Spurs waxaa leeyahay waxay doonayaan inay soo qaataan difaaca culus ee kooxda kubadda cagta ee Brighton, wiilka la yidhaahdo Ben White. Wiilka Ben White waxaa leeyahay muhiim ayuu u yahay kooxda kubadda cagta ee Manchester iyo Chelsea iyo weliba kooxda kale ee Spurs, sababtoo wiil 23 jira, 25 milyan lagu heli karayo, cajiiba, markaasi difaaca dambe wax badan markaasi uu ka sameyn karaya Ben White. Marka koox kasta waxay rajeynaysaa wiilkan inay helaan, isla markaana saddexda naadi ayaa dagaal ugu jiro. Chelsea waxay doonaysaa gadaal inay ku totoosiso, United sidoo kale, Tottenham lafsadoodu Mourinho ayaa joogo baska ku fiican. Mathias Pogba waa walaalka la dhashay Pogba, isla markaana waxa uu leeyahay naadiga kubadda cagta ee Borussia Dortmund xidiga markaa safkeeda ka tirsan ee Erling Haaland waxa uu ku biiri karayaa kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Saas buu leeyahay Mathias Pogba. Laakiin maxaa isu keenaya Haaland? Waxaa isu keenayaan kuu sheegaya. Haaland yaa wakiil ka ah? Waxaa wakiil ka ah ninka la yidhaahdo Mino Raiola. Pogbana yaa wakiil ka ah? Mino Raiola. Macnaha cilaaqadoodu halkaa waa isku wakiil labada. Pogbana ayuu la dhashay Mathias, marka waa walaalo, waa la soconaya, marka wax walba waa isla socdaano. Marka waxaa dhici karaysa buu leeyahay. Le Sport ee wadankaasi Faransiiska ayuu isagu la hadlayay. Wuxuu yidhi Mathias, Joan Laporta isagu waa musharaxa naadiga kubadda cagta Barcelona, isla markaana wuxuu haystaa buu yidhi shax iyo qorshe istaraatiijiyo kaasoo wiilkan isagu ku keenayo. Weliba xitaa cilaaqad wanaagsan baa ka dhexaysa buu yidhi ninka la yidhaahdo Mino Raiola. Ha, Mino Raiola ninka dhibka badan, Laporta, labaduba waa isku fiican yihiin baa laleeyahay. Maamulkii hadda, maamulkii joogay hadda ee isku dhacsanaya Mino Raiola, kii hadda maamulka cusub waxaa leeyahay hadiiba uu ku guuleysto Laporta, inkastoo markaas mashruuca kale ee Victor Font isaguna uusan sahlnayn. Waan arki doonaa Victor Font isaguna haddii wax la iman karayo. Laakiin walaalka Pogba hadda wuxuu leeyahay, isagoo markaa la hadlayay warbaahintaasi, Raiola isagu waxaa dhici karaysa buu leeyahay ninka naadiga kubadda cagta Barcelona inuu geeyo. Xorriyad buu siiya buu laacibiintiisa, gaar ahaan naadiga kubadda cagta Dortmund wiilka joogo. Sidaas daraaddeed Barcelona ayaa ah suurtagalnimada naadiga uu aadi karayo, cilaaqada ayaana ka dhexaysa buu leeyahay Mino Raiola iyo weliba ninka kale cajiibka ah ee markaasi Laporta. Anu aragno marka haddii marka halka uu aadi karayo. Bayern Munich waxay doonaysaa saddex xidig baa layidhi: Denis Zakaria lagu daray xidiga Camavinga, lagu daray Nathas ninka la yidhaahdo. Saddexda xidig waa saddex xidig oo markaasi si weyn loogu dagaalamayo. Xidiga Florian, ninka Denis Zakaria iyo wiilka kale ee Camavinga waa saddexda naadi ee markaasi waa saddexda xidig ee dagaalka ugu jirta baa leeyahay kooxda kubadda cagta Bayern Munich. Saddex xidig oo markaasi wax badan Yurub ka sameyn karay baa leeyahay, waqtiyada soo aadanna la arki doono inay mucjiso ka yihiin. Marka sanadaha soo aadan ayaa la ogan doonaa wiilashan waxa ay ka sameeyaan Yurub baa leeyahay. Michael Owen wuxuu leeyahay heshiiskii ugu fiicnaa suuqa laga qaato wuxuu ahaa Diogo Jota, maxaa yeelay kooxda Liverpool ayaa markaa isagu usoo ciyaarayo. Kooxda kubadda cagta Reds Ayaa leeyahay isagu waa uu la joogay, islamarkaana wax badan buu la sameeyey kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Manchester City waxay doonaysaa inay soo qaadato xidig kooxda kubadda cagta ee Valencia, wiilka indhaha yar ee Lee Kang la yidhaahdo. Waxaa leeyahay naadiga kubadda cagta ee Man City ha ilmihii cunuga yar oo indhaha yar kaale ayay doonayaan inay keensadaan, isla markaana wiilkaa bay doonayaan garoonkooda inay keenaan, wax badan uu ka sameeyo. Marka City warkeedu waxaa leeyahay ilmihii yaryaraa ee markaasi xitaa indhaha yariiska lahaayo halkaa joogay ayay doonayaan inay keensadaan, isla markaana safkooda iyagu ku xoojiyaan. City waa kaa Pochettino sidoo kale shaqada ugu dhow heli karayo, muddo dheer baa shaqa la-aan soo heysay kooxda kubadda cagta Madrid waa baa leeyahayo. Shabakada Marca wadanka Spain waxay leedahay marka Pochettino ayaa suuragala wiilkan in la keeno garoonka kooxda kubadda cagta ee iyadu markaa Madrid ee Alfredo Di Stefano. Marka waa kaa waan arki doonaayo. De Bruyne heshiis cusub buu u saxiixaya kooxda kubadda cagta Man City, isla markaana hadda heshiis kale baa la qorsheynaya baa leeyahay. Wax walba waa la ogolaaday, heshiiskana waa lasoo xirayaa baa leeyahay. Waa kaa waan arki doonaa waqtiyada soo hadda. Fabrizio Romano wuxuu leeyahay labada dhinac way isku fahmeen, laakiin in lagu dhawaaqo keliya baa ka harsan ilaa 2023-ka. Waa la dheereyn doonaa wiilkano. Pogba waxaa leeyahay mar walba wuxuu isagu kooxda kala hadlaa qaabkii uga tegi lahaa, islamarkaana wiilkan uga shubi lahaa. Janaayo waxaa leeyahay wiilkan waa ka diraysaa kooxda kubadda cagta Manchester United, maxaa yeele ma ka fikirayso naadiga baa leeyahay iyadu sidii ay u haysan lahayd, sababtoo wiilkan wuxuuba doonayaa inuu baxo. Xubinta wararkeenna waa naga intaa.